Iiraan oo soo saartay go'aan dunida gilgilay caawa. Muxuu yahay go'aankan? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan. Waa hagaag. Iiraan ayaa shaacisay caawa in ay gacanta ku hayaan xog ay ku qaarijinayaan xaaska Trump iyo sidoo kale wiilka yar ee uu dhalay madaxweyne Trump. Odaga qudhiisa ayay sheegeen in ay macluumaad ay ka hayaan, waxa ayna Iiraan ay hoosta ka xariiqeen madaxdooda caawa in ay heleen macluumaadkii ay ugu aargudi lahaayeen hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Warkan ayaa si weyn u gilgila caawa dunida, iyadoona warbaahinada waaweyn ay wax ka qorayaan. Ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay cabsida kusoo korortay Mareykanka. Waayihii dambe waxaa la islahaa Iiraan waxay xoogga saaraysaa madaxweyne Trump, laakiin hadda siday wax u shaaciyeen way ka duwan tahay qorshihii hore. Waxa ay xaqiijiyeen in cid kasta oo ku lug lahayd dilka Ayatullaahi Cali Khamenei tartiib tartiib loo qaarinji doono. Caawa waxa ay sheegeen inay hayaan xog dhammaystiran oo ay ku qaarijinayaan xaaska madaxweyne Trump iyo sidoo kale wiilka yar ee uu dhala Trump. Xaaladda faraha ayay ka baxday, waxa cabsi weyn ay soo wajahda xaaska iyo sidoo kale wiilka yar ee dhalay madaxweyne Trump. Isaga qudhiisa Iiraan waxa ay shaaciyeen inay hayaan macluumaad ay ku qaarijinayaan, balse ay xogtu ay kala hormarinayaan. Dunida ayaa caawa yaaban, warbaahinada waaweyn Al Jazeera, CNA iyo kuwo kale ayaa si weyn u falanqeynaya oo ay ku jiraan warbaahinada bulshada Soomaalida, kuwaas oo si weyn ugu faallooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Isku soo wada duub, xogtan ayaa ku soo aadaysa xilli Iiraan iyo Mareykanka ay muddooyinkii u dambeysay ay u socotay waawaan iyo sidoo kale dagaal aana kala joogsi lahayn labada dhinac. Cabsi weyn ayaa gilgishay qoyska reer Trump, iyadoona ilaa iyo hadda madaxweyne Trump uu la yaaban yahay macluumaadkan Iiraan ay sii deysa caawa, isagoona ciidamada gaarka amray in ay isku gadaamaan. Weliba ogow, guriga Trump caawa waxaa la geeyay nidaam difaaceed kaas oo ilaalin doona xogaha sheegaya Iiraaniyiintu inay heleen macluumaad ay ku qaariji lahaayeen amba ay ku qaarijinayaan xaaska madaxweyne Trump. Dunidu caawa way yaaban tahay, warbaahinada waaweynna iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe waxay la yaaban yihiin xogtan Iiraan sababta ay ku baahaysa haddii xataa qorshahan ay fulinayaan. Ma cadda ayaa la leeyahay inay xogta sax ay tahay, laakiin wararka waxa ay sheegayaan marka la fiiriyo bayaanka Iiraan ka soo baxay in ay aheedeen macluumaadkan in ay qarsadaan markii ay fuliyaanna kadib ay shaaciyaan. Laakiin hadda warbaahinta caalamiga ah falanqeeyaasha ka hadlaya waxay leeyihiin Iiraan hadalkan waxay ula jeedaa mid ay rabto inay ku gilgisho gudaha Mareykanka. Hadda Mareykanka oo dhan cabsi ayaa soo wajahday, qoyskii reer Trump ayaa ugu daran oo caawa yaaban, iyagoona ka cabsi qaba bartilmaameedka koowaad maadaama la shaaciyay inay ayagu yihiin in ay raadsadaan goobo ka duwan kuwa hadda lagu ogyahay. Sirdoonka FBI-da Mareykanka ayaa la geeyey guriga madaxweyne Trump, iyagoona baaritaano wada iyo sidoo kale xogtan Iiraan halka ay ka keentay. Ma waxaa jira dayacaad ku imaaday madaxweyne Trump xaaskiisa iyo sidoo kale cunugiisa yar, kuwaas oo inta badan aan laga weyn gudaha Mareykanka? Iiraanse maxay adeegsan doontaa? Waa warka ugu weyn caawa ee falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ay si weyn ay u eegayaan. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa social media, ayaa falanqeynaya iyo sidoo kale warbaahinada ugu waaweyn dunida inay Iiraan ay sheegto xog intaan la eg waxay cabsi gelinaysaa dunida oo dhan. Sidoo kale waxay fursad siinaysaa aargoosiga hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa ee Ayatullaahi Cali Khamenei. Wiilka uu dhalay Ayatullaahi Cali Khamenei ee Mujtaba ee hadda hoggaanka la wareegay Ayaa sheegay inay hayaan macluumaad dhammaystiran oo ku aadan qaabka loo qaarijin lahaa hogaamiyaha Mareykanka, Madaxweyne Trump, xaaskiisa iyo sidoo kale wiilka uu dhalay. Waxayse soo hormariyeen Iiraaniyiintu inay hadda hayaan macluumaad dhammaystiran oo ku aadan xaaska Madaxweyne Trump iyo sidoo kale wiilka yar oo uu dhalay. Lama oga saxaanshaha macluumaadkan caawa Iiraaniyiintu ay baahiyeen, laakiin waxaa laga warsugayaa go'aanada ay qaadan doonaan Iiraaniyiintu iyo sidoo kale qaabka ay u fulin doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kama hadlin warkan, iyadoo geesta kale Iiraaniyiintu caawa ay baahiyeen xog ku saabsan tirada ciidanka Mareykanka ay ku qaarijiyeen dhowr iyo tobankii maalmood ee uu socdo dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Ugu yaraan in ka badan 200 oo ruux oo ciidanka Mareykanka ah ayaa lagu qaarijiyey dagaalka, kuwaas oo Iiraan xogtooda isla caawa ay sii deysay. Afhayeenka u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka waxa uu sheegay in ciidamo badan oo Mareykan ah ay ku dileen duqeymihii ay ka geysteen wadamada dariska sida Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait, Qatar iyo qeybo kale oo Mareykanku ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen. Ilaa iyo 17 goobood oo la duqeeyey waxaa la beegsaday 200 oo ka tirsan ciidanka Mareykanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee ku sugnaa saldhigyadii la weeraray. Sidoo kale waxay Iiraan caawa ay sii deysay in aysan marnaba ka quusanaynin inay u aarguddo hogaamiyahoodii ruuxiga ah ee Ayatollah Cali Khamenei. Xogtan ay sii deeyeen, sidaan idiin sheegnaa, cabsi badan ayay ku abuurtay qoyska reer Trump, waxaana dunida hadda ay la yaaban yihiin daqiiqad kasta in Iiraan ay ka suuroodo inay xog ay fuliso. Mareykanka caawa waxaa lagu daadiyey sirdoonno aan caadi ahayn. Waxaa sidoo kale la fasaxay nidaam difaaceedyada, iyadoo laga cabsi qabay Iiraan inay awood u yeelato in diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn inay ku bartilmaameysato hoyga ay degan yihiin qoyska reer Trump. Khatar weyn ayaa soo wajahday, cabsiduna way kusii kordhaysaa Mareykanka, iyadoo wadahadalla ay socdaan oo garwadeen ay ka tahay qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Hadda dagaalka waa uu qaboobay. Maalmihii aynu kasoo gudubnana ilaa iyo 3 maalin ma dhicin wax duqeyn oo ku aadan xaaladda Bariga Dhexe. Labada dhinaca way kala daaleen, dagaalkana waxaa u muuqdaa amba wuxuu u muuqdaa mid gaabis galay xaaladda Bariga Dhexe markii aad fiiriso. Balse warka ugu weyn ee caawa warbaahinta dunida ee tabinaysa ayaa ah Iiraan inay gacanta ku hayso xog ay ugu aargudayso hogaamiyahooda ruuxiga ahaa ee Ayatollah Cali Khamenei. Daawade, ma kula tahay Iiraan inay haysato xog dhammaystiran oo ku aadan aargoosiga hogaamiyahoodii ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei? Shirgaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii mileer. Nabadgelyo.